Sida aad ogtihiin, Soomaaliya waxaa sanadihii dambe lagu dhaqayay nidaamka federaalka, kaas oo dhigaya in awoodda iyo shaqooyinka dowladnimada loo kala qaybiyo dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Sidaas darteed, Soomaaliya hadda waxaa ka jira maamul goboleedyo, kuwaas oo matala deegaano iyo dadba. Shaqooyinka ugu muhiimsan ama ujeedada ugu muhiimsan ee loo dhisay maamul goboleedyada waxaa ka mid ah horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada ku nool deegaanada ay mas-uul ka yihiin. Haddaba halkan waxaan rabaa inaan kula wadaago aragtida ama fakarka ay ka haystaan maamul goboleedyada horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada ku nool deegaanada ay mas-uul ka yihiin. Markaa eegtid dhammaan maamul goboleedyada, inkastoo xagga jiritaanka ama da-da ay kala wen yihiin, laakiin waxaa kuu soo baxaya in maamul goboleedyada ka jira dalka ay xoogga saaraan laba arrimood. Marka ay ka hadlayaan arrimaha la xiriira dhaqaalaha, waxay xoogga saaraan laba arrimood. Midda koowaad waa dekadaha. Sida aada ogtihiin, maamul goboleed kasta wuxuu isku dayey ama isku dayayaa inuu helo dekad. Maamul goboleedyada qaar waxay leeyihiin dekado hadda shaqeeya, kuwana waxay dadaal dheer ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen dekad. Runaantii waa midda koowaad oo maamul goboleedyada ay xoogga saaraan dekadaha. Inay xoogga saaraan laba arrimood ayaa sabab u ah. Midda koowaad, waxay u arkeen il dakhli ay ka heli karaan, maadaama aysan canshuur badan aysan ka qaadin deegaanada ay joogaan. Sababta labaad ee dekadaha ku kalifta waxaa weeye, Soomaaliya xilligan waxaa aada dibadda wax looga keensadaa, oo waxa dibadda aan ka keensano waxay intaasoo jeer, wax ka badan 8 jeer ay ka badan yihiin waxa aan dhoofino. Marka maadaama alaabo badan dibadaha laga keeno, waxay u arkeen fursad ay ama dakhli ama adeeg dhaqaale ay uga heli karaan dekadaha. Marka waa sababta koowaadoo ku kaliftay inay dekadaha xoogga saaraan. Midda labaad ee maamul goboleedyada hadda ay xoogga saaraan markii ama mudnaanta koowaad ay siiyaan waxaa ka mid a arrimaha deeqaha ama taageerada dhaqaale ee Soomaaliya la siiyo. Sida aad ka warqabtaan, taageerada dhaqaale ee Soomaaliya la siiyo waxay sanadihii dambe miisaaniyadda guud ee federaalka ay ka tahay wax ka badan 50%. Sidaas darteed, maamul goboleed kasta wuxuu isku dayayaa inuu helo mashaariic horumarineed, kuwaasoo ay taageeraan Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo wadamada kale ee taageera Soomaaliya. Waana sababta keentay inay markasta inta badan mowduucyada ay ka doodaan wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxa ugu badan oo inta badan ay ka doodaan waxaa weeye sida loo qaybsan lahaa mashaariicda horumarineed iyo taageerada dhaqaale ee kaashka ah ama lacagta ay laga helo dibadaha iyo kuwa lamidka. Haddaba su-aasha muhiimka waxaa weeye, dekadaha iyo deeqaha ama taageerada dhaqaale ee la siiyo maamul goboleedyada ma u horseedi karaan maamul goboleedyada inay gaaraan horumar dhaqaale oo waara oo jiri kara, bulshadana wax u tari kara? Haddaba maxaa muhiima marka si loo gaaro horumar dhaqaale oo waara? Waxaa muhiima in maamul goboleedyada ay xoogga saaraan wax soo saarka gudaha iyo horumarinta xirfadaha iyo aqoonta bulshada ku nool deegaanada ay mas-uul ka yihiin. Sababta waxaa weeye, dekadaha haddii aanan loo helin wax soo saar guda oo xoog leh oo qeyb ka qaadan kara wadanka inaan wax dhoofino, dekadaha macno ma sameyn karaan haddaan loo helin wax soo saar xoogan. Dekadaha sidoo kale macno ma sameyn karaan haddaanan loo helin wadamo kale oo ka faa'iideysan kara. Sida aad ka warqabtaan, dekadaha Kenya iyo Tanzania waxaa aada uga faa'iideysta wadamada xubnaha ka ah Urur Goboleedka Bariga Africa ama Dalada Bulshada Bariga Africa. Marka sidaas darteed, talada ugu muhiimsan waxaa weeye oo la doonaya in aada looga fakero, waa run dhinac markii laga fiiriyo in dekadaha ay maamul goboleedyada qaar dakhli xoogan ka helaan, kaasoo ay uga maarmaan mararka qaarkood ama ay u adeegsadaan inay ku fuliyaan howlahooda ama howl maalmeedka dowlad goboleedkaas. Laakiin mustaqbalka fog waxaa ka muhiimsan dekadaha dhinac markii laga fiiriyo iyo deeqahan in la xoojiyo wax soo saarkii beeraha, kalluumeysiga ama dhaqaalaha buluuga, xoolaha, warshadeynta. Dadka qaar, sida aad ka warqabtaan, maamul goboleedyada qaar Dadka qaar ayaa qaba in xilliga wax soo saarka aan la maalgashan karin, laakiin waxaad ogaataa in maamul goboleedyada qaar ay leeyihiin magaalooyin badan oo nabad ah, kuwaasoo wax lagu beeri karo, kuwa qaarna ay leeyihiin dhulxeebeed ama xeebo aada u dheer oo wax badan laga faa'iidi karo. Sidaa darteed waxaa muhiima in la hormariyo wax soo saarka gudaha, waxayna ka fiican tahay intii xoogga la saari lahaa dekadaha iyo in dadaal dheer loo galo in la helo taageerada dhaqaale ee Soomaaliya la siiyo.